Qalinjabinta oo ah xafladdii qalinjabinta ee dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabinaysa kuliyadda Leyli Saraakiil Xigeennada ee Soomaaliya. Xafladaha qalinjabinta askari walba waxay u tahay maalin sharaf iyo qiimo badan. Annagoo ah dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabinaysa kuliyadda Leyli Saraakiil Xigeennada ee Soomaaliya, maanta waxaan ku jirnaa farxad iyo reynreyn ee aan kaga mid noqon lahayn safafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Rajada shaqada wada jireed ee Turkiga iyo Soomaaliya ee hay-adahan waxbarasho annaga waxay inoogu yeerayaan wadajirka iyo midnimada Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in aan damaanad qaadno danahooda berito. Waan ognahay haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabinaysa kuliyadda Leyli Saraakiil Xigeennada ee Soomaaliya mas-uuliyadda weyn ee na sugaysa. Kuliyadda Leyli Saraakiil iyo Leyli Saraakiil Xigeennada ee Soomaaliya, ayagoon u babac dhigin dhammaan caqabadaha jira, ayay waxay bilaabeen inay hirgeliyaan waajibaadka tababarada iyo waxbarashada ee lagu gaarsiin lahaa waddankeenna horumarka iyo nabadda, ayagoo kaashanaya shacabkeenna iyo ciidankeenna, si dib loogu soo celiyo rajooyinkii burburay ee qarankeenna. Haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebinaysa kuliyadda Leyla Saraakiil Xigeennada ee Soomaaliya, hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran, annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna, kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isla markaasina ah wadani dhab ah in shacabkeena aan gaarsiino nabad iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan mar kale hortiina ka caddeyno inaan waddankeena ugu shaqayn doono habeen iyo maalin, qabow iyo kuleyl iyo xaalad walba. Haddiise loo baahdo inaan u horno waddankeena nafsadeenna, annagoo jecel sidii aanu gaari lahayn hadafkeenna. Gurigan qiimaha badan aqoonta aan ka qaadanayna waxay inoo noqon doontaa inta aan ku guda jirno waajibaadkeena shaqo khibrad iyo waayo aragnimo. Taariikhdeena weyn iyo ciidankeena awoodda badan waxay u noqon doontaa aqoontani caawinaadda ugu weyn. Caqliga iyo waayo aragnimadana waxa ay inoo noqon doonaan ifiyaha waddadeena. Asrim.